War degdeg ah ayaa naga soo gaaraya xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho, iyadoo hadda ay rasaas ay ka socoto ayna ku dagaalamayaan ciidanka amniga iyo kooxihii Shabaab. Balse intaan muuqaalku guda gelin, page-ka follow dheh, siina share garey, like-tana waa ii muhiim. Haddii aadan YouTube-ka Nuurka Bulshada aadan booqanne, wax badan ayaa kaa dahsoon, halkaas tag ee subscribe tala dhac. Waad mahadsan tahay. Sida hadda ay wararka nagu soo gaarayaan, xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa isrisaaseyn ay ku dhex maraysaa ciidanka amniga iyo kooxaha Shabaab. Manaha markii ugu horreysay ay xabsiga dhexe ku wada dagaalamaan laamaha amniga iyo kooxda Shabaab, laakiin hadda waxaa la soo warinaya inay kooxaha ay bambaanooyin iyo risaas ay ka wadaan xabsiga gudihiisa, iyadoo ay laamaha amnigana iska caabin ay wadaan si ay khasaarada u yaraato, maadaama xabsiga dad yow kala duwan ay ku xiran yihiin. Kooxaha Shabaab lama oga cidda u fududaysay mar walba in mataqaanaa hub loogu soo geliyo xabsiga gudihiisa, kadibna ay halkaasu ay risaas ka bilaabaan. Balse kilib yar ayaan kula wadaagayaa muuqaalkan, daawabal. Waad aragtaa umalayaa muuqaalkaasu ma ahan kooxa Shabaab ahee bannaanka ka yimid ee soo galay, ma ahan, waa kuwa gudaha ku jira ee hubkaas loo geliyey. Yaa ka dambeeyey? War su'aalahaas iyo su'aalo kaleba ayaa ummadda Soomaaliyeed ay isweydiinaysaa. Nin xabsi ku jira sideebuu ku heliyey hub oo ku dagaalayo, iyadoo inta badan ee jagbootiyada lagu baaro? Su'aalahaas iyo su'aalo kale ayaa waxay bulshada Soomaaliyeed ka guuxaysaa maskaxdooda: sidee nin maxbuusa oo hub ku helay oo ku dagaalayo, iyadoo aynu ognahay in aan si fudud aan lagu geli karin xabsiga? Balse su'aashaas iyo su'aalo kaleba waxay hor taallaa taliyaha asluubta, Jenaraal Mahad. Balse wixii kasoo kordhay risaasta ka socota xabsiga dhexe halkan ayaa idinkula wadaagi doonaa haddii alla idmo. Muuqaalkan iga share garey, like-tana waa ii muhiim. Haddii aad dambeydka follow ku hayne, follow dheh. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.